Kulan habboon daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Halkan waa SBTV. Qodobada qaybtan aanu ku eegi doono daqiiqadaha soo socda haddii eebaweneedna waxaa ka mid ah Ethiopia weli faragelin iyo sidoo kale qorshayaal guraacna ka wado qaybo badan oo ka mid ah geyiga Soomaaliya. Wafdi ka socda xafiiska ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia ayaa gaaray magaalooyinka Baydhabo iyo sidoo kale Kismaayo. Kulamo ayay la qaateen Lafta Garan iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Arrimo badan oo la tilmaamay inay yihiin shirqool iyo sidoo kale kuwa dhabar jaba ku ah dowladda federaalka Soomaaliya ayaana la tilmaamaya inay mas'uuliyiinta maamuladaasi si adag ugala hadleen. Xogaaynu ka helnay magaalooyinka Baydhabo iyo sidoo kale Kismaayo ayaa xaqiijinaya in halkaasi kulamada ku dhex maray wafdiga dowladda Ethiopia ka socda iyo sidoo kale hogaamiyaasha Jubbaland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed inay si weyn diiradda loogu saaray in Ethiopia haatan ay si toos ah ugu sheegtay inay mas'uuliyiintani ka taageerayso qabashada doorasho xilligan iyagu mar kale isku aanshuban iyo sidoo kale qorshahaasi inuu yahay mid ay diyaar u tahay Ethiopia inay si weyn ugala shaqayso. Arrintan Ethiopia ma ahan mid ay si weyn haatan u jeceshahay Lafta Garan iyo sidoo kale Axmed Madoobe, balse waa dhabarjab iyo sidoo kale fashil kale ay la maagan tahay dowladda madaxweyne Xasan. Waxaana si toos ah u sheegeen mas'uuliyiinta ka socday Addis Ababa, sida aan xogaa ku helnay kulankii ay la qaateen Lafta Garan gudaha magaalada Baydhabo, inay Lafta Garan marnaba uusan dib u dhigin doorashada deegaanada Koonfur Galbeed, inuu ka shaqeeyo qabashada doorashada deegaanada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale inuu dedejiyo xilligani qabashada doorashadaasi. Lafta Garan ayaa la tilmaamay taasi inay xilligani ka dhigtay inuu si weyn haatan niyadda ugu dhiso qabashada doorashada, walow magaalada Baydhabo la tilmaamay in Lafta Garan uu ka wada abaabulkii ugu dambeeyey. Dhanka kale, waxaa la tilmaamay inay socdaal ku tageen magaalada Kismaayo. Madaxtooyada magaaladaasi ayaana la tilmaamay inay kulan xasaasi ah kula qaateen hogaamiyaha Jubbaland ee waqtigiisu dhammaaday Axmed Madoobe, iyadoona la tilmaamay Axmed Madoobe inay si weyn ugu hambaleeyeen, maadaama la tilmaamay Axmed Madoobe inuu ka dambeeyey fashilkii shirkii madasha wadatashiga qaran ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kale shirkaasi fashilkeeda, maadaama Axmed Madoobe uu ka shaqeeyay dowladda Ethiopia xilligan inay ugu hambaliyeysay arrintaasi, iyo sidoo kale dowladda Ethiopia inay si toos ah u sheegtay inay laga maarmaan tahay xilligan xilli doorashooyinka haatan maamul goboleedyada ay si weyn u taageerayso. Ethiopia ayaana u muuqato haatan mid si weyn madaxweynaha dowladda Soomaaliya loolan adag kula jirtay iyo sidoo kale hiiga Soomaaliya inay ka wado loolan aad u xoogan. Loolanka dowladda Ethiopia haatan ay kula jirto dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan oo la tilmaamayo in Ethiopia dagaalka adag ay kula jirto, dhanka kale isaguna Soomaalida uu kula jiro, ayaa u muuqata dowladda Ethiopia xilligan inay doorkeeda ilaashanayso iyo sidoo kalena qorshaheeda haatan uu yahay mid ay si weyn isugu dubaridayso. Itoobiyaanku waxaa si weyn uga go'an xilligan iyo leelida qorshooda iyo sidoo kale inay gebi ahaanba u dhabarjeediyaan cid kasta oo xilligani u arkayaan inay tahay mid aan gebi ahaanba xilligani suurtagal uga dhigi karin qorshooda, iyo sidoo kale inay si weyn uga soo horjeedaan aragtiyo badan iyo sidoo kale arrimo badan oo xilligani ka taagan qaybo badan oo ka mid ah gudaha Soomaaliya. Ethiopia waftigeeda oo keliya ma ahna, saraakiil Etoobiyaan oo ku sugan gudaha Soomaaliya ayaa la tilmaamay inay kulamo xasaasi ah la qaadanayaan qaar ka mid ah mas'uuliyiinta maamul goboleedyada iyo sidoo kale inay kala shaqeynayaan sidii maamul goboleedyadu doorasho u qabsan lahaayeen, iyo sidoo kale xitaa mas'uuliyiin gobol, kuwa degmooyin intaba inay Itoobiyaanku si weyn haatan ugala shaqeynayaan sidii doorasho iyo sidoo kale qorshayaal haatan ka dhana dowladda Soomaaliya deegaanadaasi looga samayn lahaa. Maalmihii ugu dambeysay xogo kala duwan halkan ayaanu si toosa idinkugu soo baahinay ayaa waxaa ka mid ahaa in Itoobiyaanku ciidamo ay ka qoranayaan xilligan gobolada xuduudda ah la leh Ethiopia, taasi oo la tilmaamay inay dadaal iyo sidoo kale waqti dheeraad ku bixinayaan Itoobiyaanku qorshahoodu leeyahay inay dagaal adag oo siyaasadeed iyo sidoo kale mid qorshaysan xilligan ay la galaan dowladda Soomaaliya. Waana arrinta xilligan Itoobiyaanku ay sida weyn uga shaqeynayaan. Isku soo duubo, Ethiopia qorsheeda iyo sidoo kale arrimaha xilligan Itoobiyaanku ay dadaal iyo sidoo kale waqti dheeraad ku bixinayaan waa inay xilligan ay fashiliyaan dowladda madaxweyne Xasan iyo sidoo kale qorshahani inuu yahay mid haatan Addis Ababa ah dadaal iyo sidoo kale waqti dheeraad ay ku bixinayso. Addis Ababa ayaa la tilmaamay in ra'iisul wasaareed uu si toos ah haatan u aaminsan yahay dagaalka siyaasadeed ee sida tooska uga dhex qarxay isaga iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda Soomaaliya inuu yahay mid uu xilligani ku doonayo in gebi ahaanba afka ciidda uu daro madaxweyne Xasan, iyo sidoo kale in Abiy la tilmaamay inuu si toos ah u sheegay inuu haatan garabyada siyaasadeed ee kala duwan ee dalka Soomaaliya qaarkood uu ka helayo haatan garab aad weyn, iyo sidoo kale inay qaarkood xilligani si weyn ugu fududeynayaan soo afjaridda qorshaha xilligani la xidhiidha madaxweyne Xasan. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo la tilmaamay inuu gebi ahaanba ka fashilmay shirkii madasha ayaa la tilmaamayaa inay muuqato in afka ciidda loo daray iyo sidoo kale siyaasad ahaan xilligan inuu buuqa xooggan ku furan yahay madaxweyne Xasan. Waxaana dhanka kale dadka ka falanqooda arrimaha siyaasadda Soomaaliya ay tilmaamayaan inay adag tahay xilligani madaxweynuhu u furmaan waddooyin kala duwan. Madaxweyne ayaa la tilmaamay ku dhowaada tiro saddex jeer inuu gebi ahaanba ka bidiiday in la dhameeyey khilaafka u dhexeeya isaga iyo sidoo kale sida Abdullaahi Deni iyo sidoo kale haatan xubnaha kale ee maamul goboleedyada ay sida weyn ugu kala aragti duwan yihiin arrimaha doorashada. Madaxweyne Xasan ayaana la tilmaamaya qorshaha ugu weyn ee xilligan uu sida weyn oo goosaysay iyo sidoo kale qorshayaasha xilligan uu diidan yahay inay tahay in si weyn haatan loo soo dedejiyo doorashada guud ee dalka, iyo sidoo kale doorasho xilligan isaguusan u arkin in raxm siyaasadeed iyo sidoo kale mar kale isku aanshubo uusan xilligani ka helinin, taasi beddelkeedana uu doonayo xilligani inuu qabto doorasho isagu si weyn haatan.
Hoggaankeedu yahay iyo sidoo kale mid uu xilligan doonayo inay si weyn wax badan iskaga bedelaan xaaladda dalka. Balse qaar badan oo kamid ah dadka arrimaha falanqeeya siyaasadda ayaa sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligani xaalku aad ugu xun yahay iyo sidoo kale siyaasaddii Villa Soomaaliya inay u muuqato in gudaha Soomaaliya aad looga adkaaday iyo sidoo kale Villa Soomaaliya inay wajahayso caqabado badan oo xilligani dalka halis badan gelin kara. Taasina waxay tilmaamayaan inay tahay mid xilligani Villa Soomaaliya aysan marnaba suurtagal noqon karin inay si fudud uga dabaalato iyo sidoo kale Villa Soomaaliya inay ku qasbanaan doonto arrimahani xilligan inay si weyn ugu kaadiso, iyagoona si toos ah doodooda ugu saleynaya dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale qorshayaasha siyaasadeed ee muuqda ee haatan fashilkahay inay tahay inay xilligani si weyn Villa Soomaaliya la fadhiisato maamul goboleedyada iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan xilligan inuu kasoo dego geedka dheer oo xilligani ka fulay mas-uuliyiinta haatan la leh talada dalka. Saamilida siyaasadda Soomaaliya ayaana la tilmaamaya inay wadaan qorshe ay ku doonayaan maalmaha soo socda in shirweyne uga furmo gudaha magaalada Muqdisho. Sheekh Shariif, Farmaajo, Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan ayaana la tilmaamaya inay arrintaasi si weyn uga shaqeynayaan. Qabashada shirkaasi waa guuldarro kale iyo sidoo kale fashil kale oo Madaxweyne Xasan godka ugu soo geli doona, maadaama la tilmaamay madaxweynihii xilligani inuu gebi ahaanba ku jabay dhankii maamul goboleedyada. Haddii gudaha magaalada Muqdisho oo keliya dowladdiisa wada ku leedahay xilligani si weyn la iskugu soo galana, waa xaaladda kale oo muujinaysa madaxweynuhu inuu wajahayo fashil iyo sidoo.